Golayaasha dhaqanka iyo hiddaha ee nabadda loo gaatay, guriga gobolka saaka iyo shirkay madaxdu gowdiidday, guulahan ku dhaartay iyo allihii gacanta weynaaye waa loo guddoonsaday sirkhaan goob kastuu galo.
Waxaa waaye afhayeenka macawiisleyda Gaashaanla Sare Macale SSC shib iska dhe. Aniga meeshaan laba madaxweynaan ka salaamaa. Horta Soomaaliya dhan waa salaamantaas.
Iska dawarso qadanay, iska dawarso. War Daahirow, caawi adiguna, lin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalinimo ku caawi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxa weeyaan waa abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Maxamed Shamiraaye. Guriga gobolka saaka iyo shirkay madaxdu gowdiidday, guulahan ku dhaartay iyo allihii gacanta weynaaye waa loo guddoonsaday sirkhaan goob kastuu galo. Waxaannu 100% soo dhowaynaynaa, ku faaraxataysannahay madaxdayada dhaqanka, garaadada, ugaasyada, salaadiinta dhaqanka iyo madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, madaxweyne Shiine, maxaan ku dhahdaye, golaha baarlamaanka iyo guddoonkooda, madaxda ciidamada kala duwan ee maamulka saliidda qaniga ku ah SSC Khaatumo of Soomaaliya, ciidanka xasilinta ee ay maanta xadhigga ka jareen. Aad iyo aad baan ugu faaraxataysannahay, waana soo dhowaynaynaa aanu. Waxaan u malaynayaa dee haddii caqli iyo xis jiro, kuwa wax la tus waxna u laaban hadday mar dambe teerigareeyaan. Ninka la yidhaahdo Faysal isaga u jawaabi maayo, waayo Faysal Faaruq waxaa la yidhi dhuuse dhuuse geel baa la yidhi mana urto saqadhna ma dayso. Inuu hawhawleeyo oo mar walba hanjabo oo berigii faqashtii yidhaahdo oo isir nacayb iyo daarood nacayb iyo weligii wax ka sheekeeyo, da'yarta ninkii dubtay ee shiishay ee beenta u sheegay waa Faysal Faaruq weeye. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale waxaan u bogaadinayaa madaxdayadii dhaqanka 100%. Halka kan waxaan ka cambaaraynayaa xildhibaan hore oo madaxdayadii dhaqanka ee hore cambaareeyey. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa xildhibaan hore oo cambaareeyey xalay madaxdii halganka ugu waxqabadka badnayd, dhowr iyo tobankii xildhibaan ee SSC ka soo jeeday Khaatumo ee federaalka nagu matelayey. Iyagaa nagu matela, iyagaa dagaalka iyo maxaanku idhahdaa juhdiga iyo daaweynta iyo gurmadka annaga iyo federaalka waxa noo kala dab qaadayey xildhibaanada yaday ahaayeen. Ninka xalayto xildhibaanada SSC federaalka u fadhiya ceebeeyey ee beenta ka sheegay ee maxaabiista Sool ceebta ka sheegay ee ku been abuurtay xildhibaanadayada ka dulqaadan mayno. Waa nin weyn, wuu isgaranayaa, weliba waa nin hartiya. Dooni maayo inaan halkan ka magac rabo. 12-ka xalay lagama seexan kelmadaha foosha xun ee xildhibaanadii nagu matelaya annaga baarlamaanka uu ku ceebaynayey ee uu ku canjarafeeyey. Xildhibaan horaa tahay, in adeerkayaa tahay, ina Barrow, naga xishood. Federaalka nagu matela halgankoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii abaal baannu uga haynaa. Shaqadii aannu u egmannayna way haystaan. Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo. Anugu labadaasaan kolle ka aqaannaa, iyagoo dhan baana imatela, xildhibaanada Soomaaliya oo dhan baa imatela inta xalaashaa. Laakiin gobolka kan xildhibaanada dhowr iyo tobanka ah ee nagu matela SSC iyo Puntland Stateba labadaba nagu matela waa xildhibaanadayadii labada maamule mataanaha ah. Ninka beenta ka sheegay waannu cambaaraynaynaa. Ka toobadkeen ummadda Ilaahayna, Ilaahayna u toobadkeen. Been baad sheegtayna Barre Jibriilow. Xildhibaanadana xaal sii, xaal qaran baa kugu waajibay. Wallaahi bilaahi talla, war maxaad ka ogey? Halkanay dhaawacayaga ka gurayeen, halkanay dawooyinka keenayeen, halkanay caddaan iyo gaalo iyo muslimba noogu keenayeen. Been dadka lagama sheego. Annaga xildhibaanada naguma dhufan kartid, naguma diri kartid. Federaalkaanu nahay, kuwaannu egmannay baa nagu matala wiilal iyo gabdhaba dhammaantoodba dal iyo dibadba. Waxaannu salaamaynaa in alla iyointa soomaalinimada daacadu ah, kuwa urgufyada ah. Waxaannu leenahay iyaga intii soomaalinimada u soo rujuucaysa waa la soo dhowaynaya.
Waxaa waaye afhayeenka macawiisleyda Gaashaanla Sare Macale SSC shib iska dhe. Aniga meeshaan laba madaxweynaan ka salaamaa. Horta Soomaaliya dhan waa salaamantahay. Salaan ka bacdi, ninka la yidhaha Cali Jayte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, salaan kal iyo laab lahadiga wadaa. Maasha Allah, nimanka heer SSC igu salaan uu yidhi. Maasha Allah, shib iska dheh. Madaxweynaha dowlaha ku Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, Firdhiye intaa ka salaama. SSC Shabaab qosaa la yidhaha, asagana Shabaab qoso kale waa wallah, asna intaa ka salaama. Waadii salaama labada madaxweyne oo caalamka ugu khatarsan waa. Shib iska dheh, war maa wadaynaaha. Waa SSC iyo Hiiraan State, wallah waa labada madaxweyne ugu khatarsan waa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, jooga SSC Khaatumo Laascaanood. Ii sheega dadka la yidhaahdo garaadada iyo isimada iyo hadalkii ama go-aanka ay qaateen baa soo dhaweynaya, oo ah in dadka, ma garanaysaa, dee Khaatumada xun ku socdo oo hadduu Ilaahay ku idmaayo dadka baabiinaya, in, ma garanaysaa, si wanaagsan loo dhaqmo oo hadduu Ilaahay ku idmaayo go-aan fiican laga qaato. Intaasna soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa TV-ga iyaga, waan salaamayaa shacabka Khaatumo State, waan salaamayaa dhammaantood meel ay joogaanba, ama Harti Koombe, dhammaantii meel Harti joogaba, hiil Harti iyo Harti oo dhan waan salaamayaa. Waxaan soo dhaweynayaa, anoo ku hadlay afka shacabka reer SSC Khaatumo State of Soomaaliya, go-aankii laga soo saaray maanta guriga gobolka ay soo saareen isimada dhaqanka iyo madaxdayada Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay waanu qaadanay, waanuna ka faraxsannahay, waanu idinku sugaynay. Ilaahayna ha taageero, Ilaahayna ha tiiriyo, Ilaahayna ha taabageliyo. Arrintaasina arrin shaqeeya Allah inooga dhigo. Waanuna ku faraxsannahay, waanuna taageersannahay, waanuna, maxaan ku dhahay, waanu kala shaqaynaynaa. Waxaanu kala shaqayn karna, waxaanu aragnana waanu usoo sheegaynaa. Si mug iyo miisaan le baanu nooga shaqaynaynaa. Qof kasta oo reer SSC oo reer Khaatumo State meel kastuu jooga waxaa la rabaa inuu isxilqaamo. Dalka iyo dadka innagaale aynu dhisano, dowladdeena aynu garab istaagno. Hooyo iyo aabba iyo wiil yar, mid walba meeshiisaa ka kaco oo ha garab istaago. Innagu baayayna odhan mayno, tollayna odhan mayno, dhimanayna odhan mayno. Waxaynu rabnaa inaanu waxaynu samey rabna baynu gaadhnay, guushaba Ilaahayna gaadhsiiyey, inaynu gacmaha ku qabsanaynu rabnaa. Guushan aynu gacmaha ku qabsanaynu wada dhisanno. Guri walba ha laga soo sheego kii sirkhaana, kii tuuga, kii khalkhal wada, kii, maxaan ku dhahdaa, hadhaahuuna ah, kii edabdarro ku shaqaysanayaba hala soo sheego. Shacabku ha soo qabto, maamooyinku ha soo qabteen. Guul iyo gobonnimo, hartinimo. Guushaana waxaanu ku gaadhnay hiil Harti, hiil Harti, guul, walaalnimo, hiil Harti. Hal noolaato Soomaaliya, hal shaqaysa Soomaaliya, mid weeyaan. Halkaasaana Soomaaliya looga talin doonaa. Nin kasta waxays yidhahdaa guriga Soomaaliya arrimihiisa isugu iman doona waa guriga Sool. Kaasaa la isugu iman doonaa, Soomaaliya isugu iman doontaa. Kaasaana calanka laga soo dhigay, kanaa gobonnimo doona, kanaa Soomaalinimo, kanaa daacada. Soomaaliya waatan haysu timaada. Qabaa Daahir Cali waa nin Soomaaliya, waana nin wadaniya. Waxaan u malaynayaa Soomaalinimadaa taabatay. De qofku hadduu aradayo Soomaali yahay, walaalkaaga cagacad adigu kaba gashan maysid. Kabahoodii waa kuwa raggan kabahooda halkaa dhigay, hantidoodiina ugu qaalisanana ay taa tahay, ay taa tahay. Ninkii caawiyaba ka nixi maayo anigu. Ninkii caawiyaaba ku maasay. Waa kuwa kabahoodii, waa kuwa ay ka carareen. Ina waan gubay, waa kaa Daahir Calasow. Anigu waan haystaa, waan gubayaa. Haa, qadanqaraney, waxaad qaawanaatay oo maantaad baahaysanaysaa. Anna aan gubayaa kabahaagii, anaa guusha leh. Intaan qoraxda taagnaan kara ma taagnaan karti, sida burcadkaad u dhalaalaysaa. Iska dawarso qadanay, iska dawarso. War Daahirow, caawi adiguna, lin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalinimo ku caawi.
Golayaasha dhaqanka iyo hiddaha ee nabadda loo gaatay, guriga gobolka saaka iyo shirkay madaxdu gowdiiday, guulahan ku dhaartay iyo allihii gacanta weynaaye waa loo guddoonsaday sirkhaan goob kastuu galo.
Waxaa waaye afhayeenka macawiisleyda gaashaanla sare macale SSC shib iska dhe. Aniga meeshaan laba madaxweynaan ka salaamaa. Horta Soomaaliya dhan waa salaamantaas.
Iska dawarso qadanay, iska dawarso. War Daahirow, caawi adiguna, lin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalinimo ku caawi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxa weeyaan waa abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Maxamed Shamiraaye. Guriga gobolka saaka iyo shirkay madaxdu gowdiiday, guulahan ku dhaartay iyo allihii gacanta weynaaye waa loo guddoonsaday sirkhaan goob kastuu galo. Waxaannu 100% soo dhowaynaynaa, ku faaraxataysannahay madaxdayada dhaqanka, garaadada, ugaasyada, salaadiinta dhaqanka iyo madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, madaxweyne Shiine, maxaan ku dhahdaye, golaha baarlamaanka iyo guddoonkooda, madaxda ciidamada kala duwan ee maamulka saliidda qaniga ku ah SSC Khaatumo of Soomaaliya, ciidanka xasilinta ee ay maanta xadhigga ka jareen. Aad iyo aad baan ugu faaraxataysannahay, waana soo dhowaynaynaa aanu. Waxaan u malaynayaa dee haddii caqli iyo xis jiro, kuwa wax la tus waxna u laaban hadday mar dambe teerigareeyaan. Ninka la yidhaahdo Faysal isaga u jawaabi maayo, waayo Faysal Faaruq waxaa la yidhi dhuuse dhuuse geel baa la yidhi, mana urto saqadhna ma dayso. Inuu hawhawleeyo oo mar walba hanjabo oo berigii faqashtii yidhaahdo oo isir nacayb iyo daarood nacayb iyo weligii wax ka sheekeeyo, da'yarta ninkii dubtay ee shiishay ee beenta u sheegay waa Faysal Faaruq weeye. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale waxaan u bogaadinayaa madaxdayadii dhaqanka 100%. Halka kan waxaan ka cambaaraynayaa xildhibaan hore oo madaxdayadii dhaqanka ee hore cambaareeyey. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa xildhibaan hore oo cambaareeyey xalay madaxdii halganka ugu waxqabadka badnayd.
Dhowr iyo tobankii xildhibaan ee SSC ka soo jeeday Khaatumo ee federaalka nagu matelayey, iyagaa nagu matela, iyagaa dagaalka iyo maxaanku idhahdaa juhdiga iyo daaweynta iyo gurmadka annaga iyo federaalka waxa noo kala dab qaadayey xildhibaanada yaday ahaayeen. Ninka xalayto xildhibaanada SSC federaalka u fadhiya ceebeeyey ee beenta ka sheegay ee maxaabiista Sool ceebta ka sheegay ee ku been abuurtay xildhibaanadayada ka dulqaadan mayno. Waa nin weyn, wuu isgaranayaa, weliba waa nin Hartiya. Dooni maayo inaan halkan ka magac rabo. 12-ka xalay lagama seexan kelmadaha foosha xun ee xildhibaanadii nagu matelaya annaga baarlamaanka uu ku ceebaynayey ee uu ku canjarafeeyey. Xildhibaan horaa tahay, in adeerkayaa tahay, ina Barrow, naga xishood. Federaalka nagu matela halgankoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii abaal baannu uga haynaa. Shaqadii aannu u egmannayna way haystaan. Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo. Anugu labadaasaan kolle ka aqaannaa, iyagoo dhan baana i matela. Xildhibaannada Soomaaliya oo dhan baa i matela inta xalaashaa, laakiin gobolka kan xildhibaannada dhowr iyo tobanka ah ee nagu matela SSC iyo Puntland Stateba labadaba nagu matela waa xildhibaannadayadii labada maamule mataanaha ah. Ninka beenta ka sheegay waannu cambaaraynaynaa. Ka toobadkeen ummadda Ilaahayna, Ilaahayna u toobadkeen. Been baad sheegtayna Barre Jibriilow. Xildhibaanadana xaal sii, xaal qaran baa kugu waajibay. Wallaahi bilaahi talla, war maxaad ka ogeyd? Halkanay dhaawac ayaga ka gurayeen, halkanay dawooyinka keenayeen, halkanay caddaan iyo gaalo iyo muslimba noogu keenayeen. Been dadka lagama sheego. Annaga xildhibaanada naguma dhufan kartid, naguma diri kartid. Federaalkaannu nahay, kuwaannu egmannay baa nagu matala wiilal iyo gabdhaba dhammaantoodba, dal iyo dibadba. Waxaannu salaamaynaa in alla iyointa soomaalinimada daacadu ah, kuwa orgufyada ah. Waxaannu leenahay iyaga intii soomaalinimada u soo rujuucaysa waa la soo dhowaynaya.
Waxaa waaye afhayeenka macawiisleyda gaashaanla sare macale SSC shib iska dhe. Aniga meeshaan laba madaxweynaan ka salaamaa. Horta Soomaaliya dhan waa salaamantahay. Salaan ka bacdi, ninka la yidhaha Cali Jayte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, salaan kal iyo laab lahadiga wadaa, maasha Allah. Nimanka heer SSC igu salaan uu yidhi, maasha Allah, shib iska dheh. Madaxweynaha dowlaha ku madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, Firdhiye intaa ka salaama. SSC Shabaab qosaa la yidhaha, asagana Shabaab qoso kale waa wallah, asli intaa ka salaama. Waadii salaama labada madaxweyne oo caalamka ugu khatarsan waa shib iska dheh. War maa wadaynaahe, waa SSC iyo Hiiraan State, wallah waa labada madaxweyne ugu khatarsan waa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, jooga SSC Khaatumo Laascaanood. Ii sheega dadka la yidhaahdo garaadada iyo isimada iyo hadalkii ama go'aanka ay qaateen baa soo dhaweynaya, oo ah in dadka ma garanaysaa dee Khaatumada xun ku socdo oo hadduu Ilaahay ku idmaayo dadka baabi'inaya in ma garanaysaa si wanaagsan loo dhaqmo oo hadduu Ilaahay ku idmaayo go'aan fiican laga qaato. Intaasna soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa TV-ga iyaga, waan salaamayaa shacabka Khaatumo State, waan salaamayaa dhammaantood meel ay joogaanba, ama Harti Koombe dhammaantii meel Harti joogaba, hiil Harti iyo Harti oo dhan waan salaamayaa. Waxaan soo dhaweynayaa, anuu ku hadlay afka shacabka reer SSC Khaatumo State of Soomaaliya, go'aankii laga soo saaray maanta guriga gobolka ay soo saareen isimada dhaqanka iyo madaxdayada Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay waanu qaadanay, waanuna ka faraxsannahay, waanu idinku sugaynay. Ilaahayna ha taageero, Ilaahayna ha tiiriyo, Ilaahayna ha taabageliyo. Arrintaasna arrin shaqeeya Allah inooga dhigo. Waanuna ku faraxsannahay, waanuna taageersannahay, waanuna maxaan ku dhahay, waanu kala shaqaynaynaa. Waxaanu kala shaqayn karna, waxaanu aragnana waanu usoo sheegaynaa. Si mug iyo miisaan le baanu nooga shaqaynaynaa. Qof kasta oo reer SSC oo reer Khaatumo State meel kastuu jooga waxaa la rabaa inuu isxilqaamo. Dalka iyo dadka innagaala aynu dhisano, dawladdeena aynu garab istaagno. Hooyo iyo aabba iyo wiil yar mid walba meeshiisaa ka kaco oo ha garab istaago. Innagu baayayna odhan mayno, tollayna odhan mayno, dhimanayna odhan mayne. Waxaynu rabnaa inaanu waxaynu samey rabna baynu gaadhnay, guushaba Ilaahayna gaadhsiiyey, inaynu gacmaha ku qabsanaynu rabnaa. Guushan inaynu gacmaha ku qabsanaynu wada dhisanno. Guri walba ha laga soo sheego kii sirkhaana, kii tuuga, kii khalkhal wada, kii maxaan ku dhahdaa hadhaahuuna ah, kii edabdarro ku shaqaysanayaba hala soo sheego. Shacabka ha soo qabto, maamooyinka ha soo qabteen. Guul iyo gobonnimo, hartinimo, guushaana waxaanu ku gaadhnay hiil Harti, hiil Harti, guul, walaalnimo, hiil Harti. Hal noolaato Soomaaliya, hal shaqaysa Soomaaliya, mid weeyaan. Halkaasaana Soomaaliya looga talin doonaa. Nin kasta waxays yidhaahdaa guriga Soomaaliya arrimihiisa isugu iman doona waa guriga Sool. Kaasaa la isugu iman doonaa, Soomaaliya isugu iman doontaa. Kaasaana calanka laga soo dhigay, kanaa gobonnimo doona, kanaa Soomaalinimo, kanaa daacada. Soomaaliya waatan haysu timaada. Qabaa Daahir Cali waa nin Soomaaliya, waana nin wadaniya. Waxaan u malaynayaa Soomaalinimadaa taabatay. De qofku hadduu aradayo Soomaali yahay, walaalkaaga cagacad adigu kaba gashan maysid. Kabahoodii waa kuwa raggan kabahooda halkaa dhigay, hantidoodiina ugu qaalisanan ay taa tahay, ay taa tahay. Ninkii caawiyaba ka nixi maayo anigu.
Ninkii caawiyaa waa ku maasay, waa kuwa kabahoodii, waa kuwa ay ka carareen. Ina waan gubay, waa kaa Daahir Calasow, anigu waan haystaa, waan gubayaa. Haa, Qadan Qaraney, waxaad qaawanaatay oo maantaad baahaysanaysaa. Anna aan gubayaa kabahaagii, anaa guusha leh. Intaan qoraxda taagnaan kara ma taagnaan karti, sida burcadkaad u dhalaalaysaa. Iska dawarso Qadanay, iska dawarso. War Daahirow, caawi adiguna, lin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalinimo ku caawi.